66 jir Soomaali ah oo lagu helay dembi ah inuu xaaskiisa si arxan daro ah u dilay. Sawirkiis waa aragtiin. Okay. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walba ay kuu tahay wanaagsan. Xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan, hadday habeen kuu tahay oo hadday galab kuu tahay, hadday subax kuu tahay, xilliga hadda aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga, waa nabadoonkii YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa, mar walbana kaaga codsanaa, mar walbana aad codsigeen u tixgelisiin, subscribe inaad saartid, gambaleelka furo. Subscribe markaa saartid, gambaleelka yarkana dhac iska si dhaga yar u yeel. Gambaleelkaas yaroo furtid, adiga agtaada wax qiimo leh kama laha, laakiin anaga agteen wax weyn ku yahay. Adiguna muuqaal walba haddaa gambaleelka taabatid, muuqaal walba on soo gelino wixii cusub mobilka guriga, adoo jiif, adoo soo jeeda, adoo canuga naas siinaya, adoo xaajiga cunto u karinaya, dalaq anagoo indhaha isku hayna mobilkaaga soo gelinaa. Haddaa horey noola joogteen, videoga like saar. Like-tana wadoonka yaa lagu wada hadlin, like-ta dhiirigelin waaye muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Like-ta waxay naga caawisaa dad in maalin walbo aan muuqaalo cusub soo duubno. Inta waa free, waa ku mahadsantiin. Kuna soo dhawaada channelkeena. Waagaa baryay bilicsan, aroorya baxsan, maalin boqora, maalin kaloo cusub, maalin kaloo wanaagsan, adinkoo caafimaad qaba iyo ununkoo caafimaad qabno haddaan isa soo hor fadhiisanay, nabadoonkiioo nabad qaba, alxamdulilah, iyo adinka oo nabad qaba haddaan isu soo laabanay, isa soo hor fadhiisanay, alxamdulilah, waa Ilaah mahadiis. Waxyaabaha kalena waa laga baxaya, shiido, busaarado, laabjeexo, qabaco, hirigo waa laga baxaya. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho nin Soomaali ah oo sanadkii hadda lasoo dhaafay coroonaha markuu maf iyo muf, malakamoodka maf iyo muf waay, ma maqasha, markuu maf iyo muf ahaa xaaskiisa ku dilay London. Xaaskiisa ayuu London ku dilay, toorey ku dilay. Waa nin weyn oo 66 jir ah. Kulle inta maqasho waa maqasheen, muuqaalo horeyna waa uga soo sameynay. Ninkii xaaska, Allah u naxariisto, horta waa la aasay. Ninkii xukun sugaayo oo xukunkiisa mari doono sida lagu soo qoray website-ka maanta oo Jimco ah. Okay, maanta oo Jimco ah, bal ila dhegeysta, oo bishana ay ku beegan tahay 26 26. Okay, waxaa soo qortay wargeyska la dhaho Nor Somali News, Norway Somali News inuu yahay umaleeya, Nor Somali News. Wuxuu maxkamadda ka sheegay, ninkaa hadlaya, wuxuu maxkamadda horteeda ka sheegay: "Waxaan u sheegay inuu igu dhacay coronavirus." Ninka waxay xaaskiisu ku leeyahay corona igu dhacay. Waxay iigu jawaabtay: "Aqalka iga bax oo jidka ku dhimo." Waa marmarsiyada oo ninkan wato, wixii jirana Ilaah baa og. Okay, corona ahaaye, markaas i tiri: "Banaankaas barafkaas ku dhima bo, aniga guriga adoo qufacayo, hindhisaay oo dhuusaa iima soo gelayst." Bal aan sii akrino. Okay, 66, 66 jirkan waa wuxuu jirayaa 66 sano jira. Subxaan Allah, nin weyn waay, waa bishop, waa retired waay. 66 jir Soomaali ah oo lagu helay dembi ah inuu xaaskiisa si arxan daro ah u dilay. Sawirkiis waa aragtiin. Okay, maxkamadda waqooyiga magaalada London, maxkamadda waqooyiga magaalada London, wariya iska dhigaya, maxkamadda waqooyiga magaalada London ayaa dembi ah inuu xaaskiisa dilay ku heshay Xuseen Cigaal oo ah 66 jir Soomaali ah. Marxuumadda dhimatay oo asaga u dilay ayaa, sida ay qorayaan warbaahinta lokaalka ah, lagu magacaabi jiray Maryan Ismaaciil oo iyaduna ahayd 57 sano, 57 sano. Okay, waxay ka yareed adiga waa almost 9 years waay. Okay, ayay ka yareed. Subxaan Allah, waa kana. Falkan ayaa bilowgii bishii Abriil Ee hore, sanadkii hore waaya. Falkan ayaa bilowgii bishii Abriil ee sanadkii hore ka dhacay xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London. Marxuumadda la dilay ayaa ka shaqayn jirtay iskuul lokaal ah oo ku yaal xaafadda lagu dilay, halka ninka dilay dilka geystay uu ku shaqayn jiray darawalnimo bas ah, gaari bas uu darawalka ahaa. Okay, waa gabadhii la dilayay sanadkii hore. Fanaanadan xataa kasoo hadashay, daris ba ay handhahaysay, Laki Xaaji Wacaysa kasoo hadashay, muuqaal inaan ka sameynaa umaleeya ha meesha ku jiro. Okay, ninka darawal buu ahaa, bas buu waday oo xanuunsanaa siduu sheegay. Xanuunka xumaa igu dhacay, gurigaa imid anu qufac iyo firimbi camal u yeerayo. Islaantana waxay tiri iisoo gelaysa hadda xanuunka siis banaankaas ku dhimo. Aan sii wadna marka. Yab, Ilaahu gacan, Ilaahu bini aadam hanagu sababin. Subxaan Allah, waa 66 jir, muxuu ku dilayaa? Xeer ilaalinta booliska waqooyiga London ayaa maxkamadda ka hor sheegay in falka dilka ah uu ninkan u adeegsaday waxyaabo ay ka mid yihiin maacuunta guriga sida midiyo, digsi, birta malawaxda, ma aha birta canjeerada la iska dhe malawax lagu dhaha. Okay, kumuusan dilin, qori kuma dilin, toorey ma gelinin, oo xabad kuma dhufanin, daba kama soo tuurin, guri kuma gubin. Wixii guriga yaalay, bakeeriga ku tuur, farooga ku tuur, qaadada ku tuur, wixii o dhan uu la dhacay. Okay, digsi, malawax ha. Sidoo kale uu xaaskiisa la dhacay, maxaa lahay, jaranjaro, lugta miiska iyo waxyaabo kale oo jikada oo yaalo, fahamta, ilaa ay ka naf baxdo. Waa dilay ilaa ay ka naf baxdo. Waxaana jirka marxuumadda, Allaha u naxariistay, dhimatay laga helay ilaa 68 dhaawac oo kaga yaalay wejiga, madaxa, qaarka sare iyo jirkoo dhanba. 68 as dhaawaca ku yaala. Asi 62 sano u jiraa, 66 sano u jiraa. Da'diisa uu laba dhaawac dhaafiyey. Da'diisa 66 waa mogtahay, 68 dhaawac u gaarsiiyey. Waa cunyaan ku dha, waa cunyey, wax kaloo uma harin ilan mogtahay. Abo meesha Soomaaliya oo oday koofi xun iyo qabiil iyo qoran iyo lagu dhameynayo ma ahan. Meeshan sharcigaasaad maray, adig sharcigaa maray, way xukunkaaga waa maray. Soomaaliya maxaa wax inta la kufsado ama wax la dilo, odayaasha la kis koofi xunta inta meesha imaadaan kiskis loo dhiibo, diyaan qaadanay meeshan Yurub. Sargaal ka tirsan booliska oo ahaa qofkii ugu horreeyey oo gala guriga lagu dilay marxumadda ayaa maxkamadda markhaati furay. Ha, ayaa maxkamadda markhaati furay sargaalkii ugu horreeyey oo guriga markuu dhibka dhacay galay, oo sheegay in muuqaalka guriga uu meydku marxumadda ugu tegay uu ahaa mid aada looga argagaxo. Madaxa, jirka, meel walba uu ka jijibiyey, waa kaw uu uga sii. Waa askari sargaalka ugu horreeyey oo galay waa meesha, mafahant? Bal asiga wuxuu ku marmarsiyoonaya, dhegeysto, guriga ha soo gelin oo jidka ku dhima ayay tiri buu yiri. Ya dhegeyso, ninka dilka lagu geystay ayaa markiiba booliska u qirtay. Ninka dilka lagu geystay lagu lahaa, ninka dilka geystay way qaldeen. Ninka dilka geystay ayaa markiiba booliska u qirtay inuu sabab la'aan ama micno daro ah u dilay xaaskiisa, wuxuuna dilka xaaskiisa u qirtay nin kale oo boolisa oo soo wargeliyey 6dii bisha Abriil ee sanadkii lasoo dhaafay. Okay, bisha Abriil u qirtay. Okay, 66 jirkan dilka xaaskiisa qirtay ayaa maxkamadda horteeda, maxkamadda ka hor sheegay dhowr sharaxaad oo kala duwan oo ku saabsan sababta uu xaaskiisa u dilay. Waxaana ka mid ahaa in xaaskiisa uu ku wargeliyey inuu ku dhacay, wuxuu xaaskiisa u sheegay inuu ku dhacay xanuunkii xumaa, karoonihii inuu ku dhacay, balse ay ku amartay inuu guriga uga baxo, uu wadada ku dhinto, wadada ku dhimo. Wuxuu sheegay in halkaas uu ka bilowday ha wadada ku dhinto. Ayadaa dhiisaya markuu dhahay xanuunkaas ay haayo walaalay, waa kaasa. Markaasay tiri iga bax, Waddada ku dhimo siduu asi ku marmarsiyoodo ah. Kadib wuu ku warceliyey, "Inta aanan bixin ka hor oon waddada ku dhimanin, adiga ayaan ku dilayaa," buu yidhi. "Inta aan aniga banaankaas iyo barafkaas ku dhimanin, abaay, adna hawadan kugu cunay, jikada ku dhimanay. Ani jidka din ku dhinto, jikadaa ku dhimanay," buu yidhi. Wuuna sheegay in halkaas uu ka bilowday, wuxuuna sheegay inuu halkaas ka bilowday gacanka hadal dhex maray labadooda ee sababay dhimashada gabadha. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Booliska oo baaritaanka corona ka qaaday ninka Soomaaliga ayaa sheegay in laga waayay wax calaamad ah oo muujinaya ninkan xilligaas inuu qabay xanuunkaas. Okay, xeer ilaalinta booliska ayaa ninkan ku eedeeyey in uu coronaha ka dhiganayo marmarsiyo. Okay, ninkan ayaa sidoo kale sheegay inuu iska difaacay xaaskiisa uu dilay oo weerar kusoo qaaday, balse dembi baarista booliska ayaa sheegay inaysan asaga wax dhaawac ku yaalin. Okay, garsooraha maxkamadda ayaa beri oo Jimco ah go'aamin doono muddada xabsiga ee ninkan uu geli doono. Shalay ahayd wax lasoo qoray arrintii, maantoo Jimca ayaa la go'aamin doonaa xilligu xabsi gali doono. Marka insha Allahu, iyadoo English intay ku taallaa: Hussein Eagle, bus driver who claimed he killed his wife after corona was guilty of murder. Alin English dadka yaqaana yaqaan, abo adinka idin taalla. Warbixintan waxay kasoo xigteen wargeyska la dhaho, Ingiriis kasoo bax kulli, anima aqan, reer Ingiriis waa taqaanin, Evening Standard. Allah fat, Evening Standard waa taqaanin. Hussein Eagle, Xuseen Cigaala laadi adina waa ninka magaciisa Ingiriis ya waraa Ingiriis khataran ku ayaa. Bus driver who claimed he killed his wife after corona guilty, corona COVID row, yeah, guilty of murder. Abu Salah. When officers arrived, markii oo askarta ama officer sargaalada ama booliska madaxda ay soo gaareen waay mafahant. When officers arrived, he told them, "I killed her yesterday morning." Abu Saalax, shalay subax baan hawda ku cunay buu yiri. Xuseenow, ilaaha qabtaa meeshaan, meesha qabiil iyo qabyaalada maaha laisku boonbooninayay. Xuseen Cigal 66 ha used household items including table, leg, ladder during killing his 57 years old wife Marian Ismail. Ani waa ahaad English meesha iska akhrista, intaas iga badan hadhow ay dhiisin hore ninaan buskud Ingiriis aad ku hadlaysaa. Marka insha Allahu, aad iyo aadaan uga xumaaday. Waa wax aada looga naxo in gabar xaaskaaga oo marwadaada oo dharka maanta waalidkeeda ama ilmahay dhashay hortooda ku siiban karin, adiga agtaada ku siibanayso oo jirkiina iyo jirkaaga saas isu taabanayo. Huna libaasu lakum, Ilaahay uu dharka uu ku tilmaamay. Dharka waxay tahay macnaha jirka jira istaabatay oo aad markaad caruur hadday kuu dhashay waa kuu dhashay, awlaadaada hooyadood ah, asi hadda caruur uma dhalin saa umalaynayo, naftaada ay ku nasanayso, aad ku shahwo gudanaysid. Dad dhan agtaada hadday qiimo ka leheen oo saas u dilaysid, qoys dhanaa dhalay oo boqorad agteeda ka tahay, isaga tag haddaa isfahmi weyseen ama u celi qoyskooda. Marka gabdhaheen meel walba dal iyo dibadda waa ku rafaadsan yihiin, waa lagu dilaa, waa lagu bahdilaa, waa lagu abuusaa. Naaga xunaa jira ayaan ogaadaya, runta idin sheegaa. Gabdho xuna waxaa jira nimo wanaagsan qaba oo ayaga xumeynay. Marka insha Allahu, maanta Jimcaha wixii kasoo baxo ayaan sugeynaa. Kolley meeshaan meeshii qabiil iyo koofi dheer iyo oday gar dheer laaluushka ku kala qaadanayeen gabadha diyadeeda ama dhiiggeeda la inkirayo lama jooge. Aydan qabrigeeda Allah waasiciyo, qoyskii qaraabaday kale masamar imaan Allah kasi, isagana waan sugeynaa wixii kasoo. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.